Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. El Clasico waa la ciyaaray. El Clasico kale oo yacni London derby ah waa uu dhacday. Arsenal 4 dhibcood oo nadiif ah ayay hoggaanka ku haysaa. Liverpool 7 dhibcood ayay ka koreysaa, halka kooxda Manchester City 6 dhibcood ay ka koreyso. Toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad Arsenalna u roon, Real Madridna u roon, reer Emirates toddobaad u roon ayuu ahaa. Soo dhawow Shaakir. Kulanka Arsenal ka bilaabayna iyo Premier League-ba. Waxaad saadaalisay dhowr bilood ka hor markuu horyaalka bilaabanayay Liverpool ay kaa koreysay 5 dhibcood ugu yaraan, markaasna ay ka maalinta kaa badisay iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaad dhahday in kaalinta afraad iyo ka hoosba aad geynaysid, waad tuurtay, laakiin waxaa Manchester United booska soo gashay aad dhahaysa koox weyn maaha oo horyaalkana bilaabay inay u tartamaan. Marka ugu horeysa toddobaadkan Arsenal muxuu uga dhigay?
Arsenal waxay uga dhigan tahay horta maalin qurux badan uga dhigan tahay, weekend week qurux badan uga dhigan yahay. Arsenal sidaa hore u sheegnaba waa koox meel walba ka dhisan. Arsenal Arsenalshii hore la yaqaana maaha. Arsenal shan waa Arsenal difaaceeda adag yahay, waa Arsenal shan waa Arsenal dhexdeeda adag yihiin. Arsenal shan waa Arsenal goolal badan dhalista. Halka gool yani la dhalinayo wuxuu la micno yahay Arsenal qof walba oo u dheela line upkooda mid walba inuu goolka soo gaarayo.
Okay,
Taas marka waxay kutusay marka ciyaar ee kooxaha kale marka loo fiiriyo inaanan hal qof goolka sugeyn. Waa sababta yani mataqaanaa aan Gyökeres maalin walba aan mataqaanaa aan ugu qiildayayo, maadaama qof walba uu gool ii dhalinayo sanadka.
Bedelka marka la eego Arsenal oo kale kulankeedii haddii aan eegno, saddexda kulan ee ugu dambeysay hal shoot on target bis ayaa lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Galabtana lagu sameeyey oo Crystal Palace waxaa la is lahaa maadaama Liverpool ay soo qabatay Arsenal uma daahayso, laakiin inkastoo Bruno ay weerar iyo wax isku dadaysay, haddana waxay ahayd laawala waxba ma jirin, meel dheer ma jirin Bruno.
No. Taas laakiin taariikh kala tirtirayso, taariikhdaas oo tirtirayso ah in London kooxaha ka dhisan oo dhan waayadan like last hadda 4 years ugu dambeeyay Arsenal inay ka awood badan tahay. Yani dhowr iyo 20 kulan aa la dheelay, dhowr iyo 20 kulan ba Arsenal aa badinayda waayadan dhan. Yani ama bareeja gelaysa ama way badinayda. Kooxda ugu weyn waa Chelsea. Chelsea xitaa waa garaaceen ama bareeja la gelin. Marka London waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa sanadadan waa red waaye, sanadkan uguma sii jirto, waa guduudda London.
Guduud iyo koobkii.
Ha, sanadkan waa koobka exact sanadkan.
Kenya ayuu yaalay koobka.
Ha.
Uhuru Kenyatta, William Ruto.
Ruto.
William Ruto ayaa koobkii la tusay, wuxuu yidhi Arsenal la taageeraa.
Aad iyo
Calaamadihii loogu sharxay. Riyadaas ma rumoobi doontaa in calaamadahaas inta lagu sharxo oo dhiibaan?
Riyadaas way rumoobaysaa. Sababtay ku rumoobeysana waxaa waaye waxaa baktiyey nin la dhaho Raila Odinga oo kooxdan macnaha mataqaanaa ha muddo taageerayay.
Yaa dhintay. Taageeraya.
Raila Odingana 75,000 oo jeer oo madaxweynenimo u tartamay, weligiisna madaxweynenimo ma qaadin.
Si fiican.
Marka maadaama uu naga baktiyey, waxaa la dhihi karaa dubuurnima macnaha mataqaanaa. Marka nin madaxweyne hadda waddanka ah oo hadda meesha fadhiyo macnaha wuxuu u saadaaliyey sanadkan inaan
Sidaan oo kale sanadkii hore championka la keenay halkan. Isla isaga ayaa arkay championka, sawirku galay, wuxuu dhahay Arsenal waa maalinta Real laga badiyey ayuu kusoo aaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan kasoo tagno marka taariikhdaas, dhanka Premier League aan nimaano. Chelsea oo la is dhahaa toddobaadkii hore maadaama ay guusha kusoo laabatay waa ay badin kartaa, horyaalka ku tartami kartaa, waa laga badiyey. City Aston Villa qabatay oo waa laga badiyey.
Waa laga Aad iyo aad.
Liverpool waa laga badiyey, saddexdooda waa laga badiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa mar 5 sano ka hor ugu dambeysay kooxa loo saadaalinaya in horyaalka ay kula tartami karaan kooxda markaas haysa in saan oo kale looga wada badiyo.
Aad iyo aad.
Arsenalna jaaniskeeda way ka faa'iidaysatay.
Way ka faa'iidaysatay.
Waa markii labaad oo Arsenal arkaya inay ka faa'iidaysanayso.
Sanadka isbuuci labaad, isbuuci labaad, aad iyo aad.
Waa maalinta hogaanka ay qabanaysay oo Liverpool la qabanayay iyo hadda Arteta macalinimadiisa percentage aad ku qiyaasaysid bedelka marka aad fiirisid iyo waxyaabahaas.
La qabanayay, Iyo maanta ha. Arteta sanadkan yani falanqeeyaasha dhan caalamka waxay sheegayaan in wax qiila uusan haysanin Arteta. Arteta kooxda waa loo dhisay. Arsenal shan waa Arsenal maanta yani mataqaanaa Martin Odegaard aanan tabeynin waaye. Arsenal waxaa waaye maanta William Salibihii aa ugeed oo aan tabeynin waaye oo la bixinayo. Arsenal waxaa waaye Arsenal shan aanan tabeynin macnaha mataqaanaa Saka hadduu dhaawacmo. Arsenal shan meel walbay ka dhisan tahay, meel walbay ka dhisan tahay. Marka daas waa marka Arteta lama dhihi karo yani mataqaanaa ii sheeg qiila sanadkan loo sameynaa. Sanadkan waa inuu wax la yimaada Arteta. Daas waayo macnaha mataqaanaa kooxdan u xoogan tahay, kooxda waa loo xoojiyey, wax kasta waa loo sameeyey. Mishaaraadka ugu badan kooxda oo ay kooxaha bixiya ka mid tahay haddeertaan waa koox laba kooxooda. Hadda Champions League kooxda ii dheesho iyo kooxda Premier League dheesho isku mid maaha Arsenal.
Malse dhihi karaa marka Arsenal hadday saan natiijadan kusii socoto, kooxaha kalena saan guuldarrada maalina ay badinayaan, maalina dacbaankan ay yihiin, December iyo January waa lagu kala baxay horyaalkan, waa lasii ogaan karaa?
Horyaalka niyo waxaan rabaa ani dhadhan inaan u yeelaan rabaa, dhadhan inaan u yeelaan rabaa. Waxaan rabaa horta isbuucii aan soo dhaafeen waxaan ku dhahay Liverpool kaalinta afraad xitaa inaan ka durjiyaan rabaa aan ku dhahay oo aan sii durjiyay. Hadda waa sii durjiyay, toddobaadaan geeyey Liverpool.
Si fiican.
Waxaan haddana Wiigii saddexaad waa umaleynaa hadda aan wada joogno.
Ha. Chelsea hadda ku dheganta.
Wiigi koowaad waxaan Wiigi koowaad waxaan ku dhahay macnaha mataqaanaa Afraadaan geenaa.
Afraad keeni.
Wiigi labaad waxaan ku dhahay afraad xitaa waa kasii durjinaa. Wiigan saddexaad hadda waxaan ku leeyahay horyaalka dhan had ka tirtiraa.
Hadda way ka hartay maadaama yani ma la dhihi karo laakiin
Ha, horyaalka dhan waa ka tirtiraa. Liverpool aniga waa dhihi karaa Liverpool horyaalka dhan ha ka tirtira hadda.
Si fiican.
Marka booskeeda yaa kusoo bedesho waa marka sheekada taalo waa booskeeda waxaan kusoo bedesha aniga Sunderland iyo Bournemouth iyo waxaan kusoo bedelinayaa Manchester City, Manchester City ma aha Manchester kale.
Waa usoo laabanayna Manchester arrinteeda.
Ha.
Marka Arsenal marka ma la is dhihi karo marka mase Arsenal ma rabtaba inay horyaalka caajis ah ay January iyo
Maya, caajis ma rabno anaga, January ma rabno anaga. Waxaan rabnaa koobkan inaan leenahay waa ujeednaa, laakiin waxaa waaye Waa cilcilin ahaa kooxaha isku soo bedel.
Cilcil.
Isbuuc midaan keensanaani, isbuuc waxaan keensanaa Sunderland, isbuuc waxaan keensanaa Manchester City. Hadda isbuuc hore Manchester City aan keensaday, xaaladaada ka horseeta waa iswareersanay, waa celiyey.
Coach
Maanta waxaan keenay Sunderland, booskooda kusoo bedela. Bournemouth aan soo qaaday, Bournemouth hadda joogto. Hadda macal City waa sii tirtira. Hadda ciyaaraha socoto waxay ku dhamaato waa arki doonaa.
Ha, City.
Tottenham aa saddexaad keena, laakiin iyaga laftirkeeda daara wax xitaa waa sikina.
Okay, dhanka Manchester United aan aadno. 2 toddobaad ka hor iyaga oo boosaska ugu hooseeya jooga waxaad lahayd kooxdan meel uma socoto.
Aad iyo aad.
Nin timaha weynka ah aad aragtay waxa uu taagan yahay shan kulan markii ay badisaa timaha jiraan.
Laba game u dhiman. Aad iyo aad, laba u dhiman.
Saddexdii ugu adkeyd way soo martay.
Aad iyo aad.
Laba ugu badan, inkastoo Manchester United la dhihi karo markaste cid u adag lama yaqaano.
Aad iyo aad.
Adiga laftirkaa ma isbedesho?
Aniga niyo weli ma isbedelin, weli ma isbedelin. Koox horta waa koox wa soo macnaha niyada soo yeelatay. Midda kalena ogow, balooniga wuu batay niyo. Balooniga waxaa waaye macnaha mataqaana koobab badanaa la dheelaa. Hadda Arsenal keligeeda waxay ku jirtaa almost waxay ku jirtaa afar koob ay ku jirtaa. Premier League tartame, FA Cup ay tartame, kooba waxay tame EFL EFL ay tartamaysaa, Champions League ay tartame.
English.
United waxa keliya ee tartamaysa maanta waxa waaye horyaalka waaye iyo waxaa FA Cup ama tartame. Kaasaan hubi ha, laakiin EFL Cup horta waa laga tirtira, Crystal Palace ka tirtirta.
Horyaalkii surada FA Cup ma bilaaban. Carabao Cup-kiina waa laga tirtiray. Ha, koob kale ma aado ayada.
Ha, koob kale ma aado.
Saaxiibtinimada rabtaa marka inay aado.
Marka waxay dhahdaa waa dee dhehaysa maalin dhaweyto niyo saaxiibtinima, saaxiibtinimadana waa loo diido, waxaa la niyo meeshaa naga fadhiyo. Marka waa koox nasatay, waa koox u nasatay kooxaha dhan. Marka kooxaha waaweynka marka la ciyaarayso, koox daalinay mar walba la ciyaartaa. Marka waxaan dhihi karaa kulanka ugu fiicnaa xale ee badisa keliya waxaa kii Brighton oo 4-2 ku badisay, laakiin ilaa intee sii socon doontaa, ilaa December ma gaari doontaa? Su-aasha la isweydiinaya taas waa. Ani marka Manchester United weli yani inaan ku degdego qiimeynteeda hadda oo aan sare usoo qaado way igu adag tahay.
Pep Guardiola waxa uu yiri in Arsenal ay tahay xitaa computerka wax saadaaliya Pep kaliya ayaanan dhihin, waxay saadaaliyeen in Arsenal hogaankan si raaxa leh ay ku qaadayso. Laakiin Pep waxa uu yiri Liverpool ayaa kula tartamaysa, cid saddexaadna way imaan doontaa, laga yaabo in City ay tuudhahay. Adiga ciddaa saddexaad uu saadaalin karo inay horyaal kula tartami karto Arsenal iyay noqon kartaa?
Anigani horta horyaalkan hadda waxaan aaminsanahay inay tartan ugula jirto kooxaha Manchester City. Kooxda Manchester City waxaa soo labeynayso, waxaan aaminsanahay Chelsea ama Tottenham.
Meesha rabtaa gaarta, laakiin kaalinta labaad saddexaad kooxaha imaan kara.
Ha ha, adiga saddexaad iyo labaad waxaan isleeyahay horta Arsenal koowaadaan gelinayaa, labaad waxaa soo gelinaya macnaha mataqaanaa Manchester City, saddexaad Chelsea, afaraad waxaa laga yaabaa United iyo Liverpool aa isleeyahay xoogaa horyaalka markuu dhamaanaya ka wadaa. Laakiin hadda waayadan xasaa isleeyahay Liverpool xitaa waa usii dhamaanaysaa aad iyo aad.
Waa adagtahay. Ma laga yaabaa macallin Arne Slotka Liverpool in la cayriyo haddii kulanka, maadaama afar kulan oo xiriir oo Premier League laga badiyay?
May, may, lama ceerin karo, lama ceerin karo nin horyaal sanadka hore kuu qaaday oo macnaha mataqaanaa sanadkan ciyaartooy waaweyn loo soo iibiyo qaali ah. Inkastoo aan dhihi ha weli qiil, laakiin dee iyaga laftirkooda waxaa ugu dambeeyay afar kulan oo isku xigay in laga badiyo 2021-kii ugu dambeysay afar kulan oo isku xigay in laga badiyo.
Aad uu leeyahay Liverpool oo kale marna lama aamini karo. 20-kii, ha, si fiican. Sax.
Marka hadda tan waxay kutusaysaa sanadka hore, tusaale ahaan sanadka hore oo dhan waa sanadkiisa ugu horreeyay ahayd 38 kulan, ha, 38 kulan afar kulan laga badiyay.
Afar bisaa laga badiyay. Si fiican.
Laakiin sanadkan sagaal kulan oo dheelay already afaraa laga badiyay, wax bareejaa muusan gelin. Marka Alan wuu soo laaban karaa, Slot wuu soo laaban karaa, laakiin ma dhihi kara hadda horyaala u tartama, ma dhihi karo, laano Isaaqi xitaa aawe 125 milyan laga soo bixiyay aawe muddada waa dhaawacma hadda.
Waa dhaawac.
Yani waa taa ku dhahayba Isaaq oo kale inay niyo ninkaas qaladka ugu weyn Liverpool kooxna mar walba markay degayso niyo meelaa loo soo maraa. Liverpool qaladka ugu weyn ee gashay waxay ahayd Isaaq inay doonato. Isaaq lacagta kasoo bixisay difaac inay kusoo gadatay. Liverpool wax difaaca maanta ee hayso ma kulan sagaal kulan dhigso maha, sagaal kulan kulan walba goolaa laga dhalinaya.
Ma haysto. Macalinkoodana waxa uu yiri banooniyada nagala dhaliyo waa set piece ama banooniga through passka ama cararkaas waa dhahay.
Ha, ama ha ha balooniga baas ma la dhiciyaa? Sida la rabaa lagula ciyaaraa, sida Arsenal hadda see loola ciyaaraa, sida la rabaa lagula ciyaaraa. Hadda tusaale ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyay Arsenal ciyaarta haddeertaan la ciyaaraya Crystal Palace, ha, laakiin dee macnaha difaacina adag.
Koox kale dagaal gool laga dhalaa.
That's why macnaha waxaa waaye kooxdan Liverpool nihow difaac wax la dhaho ma haysato. Maxamed Salahna waa ka duqoobay. Midda kalena waxaa waaye niyo cunugan lambar 7da wato ee Jarmalka ah, ha, cunugaasna niyo culeys uu ku hayaa kooxda.
Wirtz, Wirtz.
Hadda shalay oo kale markii la bedelay Ciyaartu waxay maraysay 3-1 ay maraysay. Cunuga markii la bedelay waxaa lasoo durjiyey maxaa la Szoboszlai lasoo durjiyey.
Soo noqdeen. Szoboszlai.
Ja already Maxamed Saalax gool dhaliyey, 3-2 ka dhigay.
Okay. Dhanka Premier League marka ugu dambeyntii Manchester United ma aaminsan tahay inay Onana ka raysatay? Hadda korna mar waa ku weydiiyey.
Onana labadoodu macnaha Onana reysta aan aaminsanahay ilaa hadda. Onana isagaa reysta. Taasna waxaa ku leeyahay waxay tahay Manchester United waan ku celinaa markale. Manchester United ciyaaryahan walba oo ka taga isagaa ka reysta maana Manchester United mara. Manchester dhibaatada haysataa kuu sheegaaniyo hal kulan ay badinee isbuuca soo socda macnaha niyadda loo dhisaa, waxaa leeyahay player of the month aa laidin siinayaa. Macnaha wixii dhan la isku siinaya.
Wixii dhan la iskugu daraa.
Hadda fiir, saddex kulan sooma badin Arsenal oo hal kulan aan laga badin waayadan dhan waxba macnaha lama siinayo, waxaa leeyahay iyagaa la siinaa. Waa sheekadii macnaha labada kun iyo waxaa malaynaa 24-ka miya ma aqaan, hal kulan ee December miya ma hal kulan ay badin ayaga dhan.
Waa 24-kii.
Harry Maguire iyo waxaa la siiyey macnaha mataqaanta.
Ten Hag la isku siiyey. Okay, dhanka El Clasico aan aadno, Spain dhankeeda. Spain maanta waa wada fiirsanay.
Aad iyo aad.
Barcelona ciyaartoyda Lamine Yamal waa uu hadlayay toddobaad ka hor inta ciyaarta aysan bilaabin kahor, wuxuu dhahay waa hubaa in aan gool dhalinayo, aana badinayno. Labadiiba ma dhicin, xitaa madaxweynahooda dhahay.
Aad iyo aad.
Real inkastoo ciyaartu marka ugu dambeysa buuq ay ku dhammaanaysay, ciyaartuna ay u ekeyd ba ciyaar caajisan marka daqiiqadihii ugu dambeeyay laga tago.
Caajis haa.
Ciyaarta waxaa lagu yaqaana in red card la qaato, jaalayaal badan, ciyaarta quruxdeeda ku jirta, dadka ku hurdooda ma ku jirta ciyaarta?
Haa, waxa la qaato haa. Aad iyo aad. Ni ciyaarta bilowgeeda horta ilaa iyo waxooga waa ciyaar oo saas u kulul maanta maan ciyaarta se loo qiimeynayo ma ahayn. Ciyaarta waxaa ka kululeeda aaminsanahay Arsenal iyo Crystal Palace ciyaarta ay dheeleenaa ka kululeeda oo la isweerarayo. Kulankan kambida hore waa goolo la iska dhaliyey waa run, laakiin yacni mataqaanaa sida aan la malaysanayo ma ahayn. Midda kalena Barcelona maanta oo kale ciyaartooy badanaa ka maqneyd. Lewandowski ka maqnaa, Rafinha ka maqnaa, Olmo, yani ciyaartooy tiro badanaa ka maqneyd.
Olma ka maqnaa.
Marka Real Madridna sida aan aaminsanahay way dhameed, ciyaartooydooda dhan way dhameed. Laakiin niyo kulankan Real Madrid inkastoo ay guusha ay ku raacday, yani waxyaabaha hadda aan ka calaameyn karo waxay tahay Vinicius Junior oo kale akhlaaq xumadiisa oo kale iyo kulankan markasta in looga bartay in roose la qaato oo kale oo iyadana way dhacday 97 daqiiqa haba noqoto. Marka kulanka maanta ni El Clasico niyo bad
Vinicius Junior muxuu ka xanaaqay markii la bedelayay? Ma wuxuu la xifaaltamayay Mbappe, la xifaaltamayay, mase wuxuu ka calool xumoonayaa in wax kasta isaga inta laga wareejiyey garoonka ninkii uu looga wareejiyey uga dambeeyey?
waxa niyo ani waxaan aaminsanahay niyo ninkan inuu gool dhaliyo horta rabay, wuu raadinaya, wuu ku raadinaya. Alonsona anigu ila saxnaa galabta isaga, laakiin wuxuu selfish u ahaa maanta dhan gool uu raadinayay. Goolkiisana wax yani u toosaya muusan ahayn. Dhowr jeer oo gool la soo galay, Mbappe banaanka taagnaa, Bellingham banaanka taagnaa, yani muusan baaseenin.
Ma baasayo.
Marka Alonso wuu ku saxnaa inuu bedelo caawa Vinicius Junior, 100% wuu igala saxnaa.
Sanadkii hore oo kale Barcelona waxay ku caanamaalaysay offside ay ka baxaysaa ku jiray.
Ha, sidii Mbappe.
Maanta isla sidii oo kale Mbappe laba gool uu dhaliyay ka badan, weli offside-kiyaa ku jira.
Mbappe ha kulankii labaad waa weliba uu laba gool intuu dhaliyo macnaha mataqaanaa haddana offside la leeyahay.
Real way xakameyn la'dahay offside. Ha.
Hadda inkastoo hadda rigoore laga qabtay, gool caadi uu dhaliyay iyo laba gool kale oo offside ah. Nihow Mbappe waa ciyaaryahan orod badan, maadaama uu orod badan yahay marka Barcelona way baratay. Barcelona iyo Real Madridna waa laba koox is yaqaana waay. Yani maanta haddii laakiin kooxo kale Ingiriis lala dheelayo ama kooxo kale lala dheelayo way adag tahay macnaha in khibrad ahaantaas. Marka already waxaan u malaysaaba inay soo akhriyeen qaabka u ordo mar walbana. Nihow Mbappe intaan horaa ka horeyso, markuu ordaayo intaan horaa ka horeyso ciyaaryahan yani isla wada socda ma.
Ha.
That's why marka way akhriyeen aan dhihi karaa niyo way akhriyeen, aad ay u akhriyeen, mar walbana waa looga baxaa.
Okay.
Had saddex offside uu galaa u malaynaa, laba gool u dhaliyay iyo mid kale caadi ah kii ugu dambeeyay, saddex offside oo maanta keliya gala.
Ha, saddex offside inta ugu badnaa. Marka horyaalkii ma la is dhihi karaa Spain La Ligihii Real marka maadaama ay la tagtay Barcelona oo kale ma niyad jebi karta?
Yani guusha qaadata way nii jabinaya. Yani horyaalkan dhan lagu sheegayo waa labadaas koox. Labadaas koox qofkii badiyo aa badanaa horyaalka qaado. Labadaas koox kulanka koowaad yaa badiyo. Haddii Barcelona maanta ay badiso, 90% waxaa u badinaya inay Barcelona qaadayso horyaalkaas. Haddii maanta Real ay badisana, waxaa 90% u badinaya kulanka dambe inuu bareejo camal ku dhammaan doono horyaalkan inay macnaha mataqaana ay qaadi doonto Real Madrid.
Marka taageerayaasha Barcelona hadda waxaa ugu cimaamadaynaa dhaawac badanna waa idinka jira, macalinkana kor idinka saarnaa.
Marka macalinkan kor laga saarnaa, laakiin yani kulankan Real Madrid aa qaadatay. Real Madridna waxaa leeyahay saan u malaynahay horyaalkan iyada la tagto.
Aad u mahadsan tahay. Dhanka Serie A oo kale waxaa jiray kulan kaloo xiiso badan, Inter Milan iyo Napoli oo kale xalay dhacay.
Aad iyo aad kulan adag oo ah
Aad u adkaa kulankaas laftirkiisa, ma la filin in 3-1 looga badinayo kooxda Inter Milan.
Inter. Inter ha.
Ayada laftirkeeda Inter horyaalka inay markaan gacmaha ka taaganayso ma u qalantaa?
No, Inter horyaalkaas Talyaaniga waa wajiye badan yahay. Horyaalka Talyaaniga waa wajiye badan yahay maanta macnaha mataqaana hadda tusaale ahaan isbuucii hore oo kale Como oo Fabregas ah waxay qabatay Juventus qabatay.
Si fiican.
Marka horyaalkaas aad u wajiye badan yahay. Napoli tusaale ahaan way xanaaqsaneed, lix goola waxaa looga soo badiyey, macnaha Holland looga soo badiyey, PSV Eindhoven kasoo Iyagoo lixdii gool oo niyadda ku haya imaadeen kulanka.
PSV Eindhoven Champions.
Marka iyaga kulanka championka niyadda kuma aysan hayninba, kulankan Inter ay niyadda ku hayeen. Haddana waxaa la dhihi karaa meesha dadkii Premier League shidan jira aa meesha isugu tagay.
Inkastoo De Bruyne uu dhaawacmay.
Inkastoo De Bruyne dhaawacmay, laakiin dee waxaa jooga dad badanaa jooga meesha. Kulankana kulan adag ah runtii, laakiin lama dhihi karo Inter way ka niyad jabtay horyaalka, lama dhihi karo.
Xitaa AC Milan oo sida Manchester United oo kale ah sanadkan jirta oo koob kale ah dheelin oo marka tartanka inay soo gasho laga yaabo, laakiin bareja la geliyay.
Hadda xalay Bareja la geliyay xalay oo kale 2-2, weliba koox bis koox yaraa bareja gelisay.
Inkastoo bareja la
Marka horyaalkan waxaan ku leeyahay, sababtaa ku leeyahay wajihi badan yahay horyaalkan badan Caawa is dheelayeen.
Lazio iyo Juventusna way soo socotaa.
Marka horyaalkan aad u wajihi badan yahay horyaalkan. Marka horyaalka kaliya aan la qiyaasi karin waa horyaalka runtii lagu kala baxay. Waxaa la dhihi karaa aniga Isbaanishka oo Real Madrid 90% aan dhihi karo, iyo horyaalka Jarmalka oo Bayern Munich oo ilaa hadda unbeaten ah, iyo horyaalka Ingiriiska oo Arsenal la tagta mar hore.
Aad ayaa umahadsan tahay. Tan iyo falanqeyn dambe inta aan ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.